Information about what the tense is and what the tense consists of. Today we are talking about what is tense and how tense works. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano tense-ow maxaa tahay, tense-ow maxaad ka samaysan tahay, tense-ow sidee baad u samaysan tahay. Okay, simply waxa weeyaan markaan kuu soo koobo sharaxaadda, waxa weeyaan haddaad maqashay tense, tense-ku wuxuu galaa marka hore horaameed. Horta waa qayb ka mid a luuqadda Ingiriisiga, gaar ahaan cilmiga grammarka. Grammar oo maxaa tahay? Grammarku waa naxwe ama waa sharciga ama waa nidaamka ay ku shaqeyso luuqadda Ingiriisku, isku xirxirka, isu keenkeenka. Waxa tururugta marka soo yareeyo, tense-ku wuxuu ka kooban yahay ama uu yahayba, haddaad maqashay tense, tense waa time, time ama xilli, time. Ereyga tense iyo ereyga time waa isku macay. Simple lehta kusoo koobo. Tense is a time. First, tense is time. We can say tense is a time. Tense is time. Just the word you like, the word you like. Okay, calaa kul xaal, tense haddaad maqasho waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay. Marka koowaad, tense-ku waa time. Macnaha tense marka u horeysa horta waa time. Marka labaad, tense-ku wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Tense consists of, first of all, tense is a time, and also tense consists of three parts. The first part is time, the second part is verb, the third part is auxiliary verb, auxiliary verb. Okay, waxa weeyaan marka tense laga sheekeynayo saddex qaybood yuu ka samaysan yahay, saddex qaybood. Marka hore horaameed horta tense-ku waa time ama waa waqti ko. Marka labaad, tense-ku wuxuu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay saddex qaybood buu u kala baxaa, yacni saddex qaybood buu ka kooban yahay uu kala yahay. Qaybta koowaad waa time ama waa xilli. Tense-ku kuu doona ha ahaadee, time waa time. Markaan kule waa time, tusaale ahaan mar wax imika joogo kale, anigu cashar baan sharaxayaa imika, tusaale ahaan noocaas kale, sida wax tegay oo kale, anigu casharka waan soo diyaariyey oo kale, sida wax soo socdo kale, adigu casharka waad fahmi doontaa oo kale. Marka lagu leeyahay time, horta saas loo jeeda kale. Haddaba intaas oo af Ingiriisiya haddaan ka imaado, waxaa inta haddaan ka imaado, taasi waa timekii. Ta labaad wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano auxiliary verb ama ficil caawiye. Haddaad maqasho ficil caawiye, wax kale ma aha, waa xarfaha yaryar ama waa kelmadaha yaryar: am-ta, am, is, are, shall, will, do, does, have, has, was, were, should, would. Waxa xarfaha noocaasa ayaa loo yaqaanaa ficil caawiye. Am, is, are, do, does, shall, will, have, has, waxa kuwaasaa loo yaqaanaa auxiliary verbs ama ficil caawiye. Alright, intaa markaan qodobka saddexaad wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano verb oo ah ficil. Ficil horaan usoo hadalay, waa dhaqdhaqaaqay waxaas. Markaan soo khulaasayo, tense-ku muxuu kooban yahay? Aan kuri time, xilligu dhaco. Labo, auxiliary verb, ficil caawiye oo ah waxay raantiriyeen. Saddex, verb oo ah ficil, oo ah ficilku waxa weeyaan wixii dhaqdhaqaaq ama xarakaad ama waxqabad la xidhiidha. Intaa haddaan ka imaado, intaasoo af Ingiriisiga ayuu hadda sheegay insha Allah. Alright, information, macluumaad, about, ku salaysan, what, waxa, the tense, tense-ku ama timeku, is ama waqtigu, the tense waqtigu ama waxaan tense loo yaqaanaa is uu yahay. Every tense consists of, wuxuu ka kooban yahay, every tense consists of, wuxuu ka kooban yahay, three parts, saddex qaybood, and they are, oo kala ah: ko, time.
Xilli uu dhaco auxiliary verb, ficil caawiye. Ficil caawiyuhu oo ahaa sida tusaale ahaan am, is, are, shall, will, do, does, have, has, was, were. Waxa xarfaha noocaasa magacooda loo yaqaana auxiliary verb. Saddex, verb oo macnaheedu yahay ficil. Tense-ku wuxuu kooban karo waa qaabka weeyaan, siduu u shaqeynaa waa saas weeyaan. Hadda weli wax tense lala kamana shaqeynay, mayna dhex gelin siduu u shaqeeyo, laakiin waxaan ka hadalnay tense-ow maxaa tahay, tense-ow maxaad ka kooban tahay, tense-ow sidee lagu fahmaa, tense-ow sidee baad u samaysantaa, asalka bannaanba maxaa tahay. Intaanu ka hadalna horta maanta waa intan. Waxaanu inoogu xigan ka hadlanaa, waanu eegaynaa bal calaamadahan aan kuu sheegayo, hal sentence oo tense ah oo dhisan baynu isla eegaynaa. Simple. Alright. Okay, just saddexdii qayboodan soo tirinayay siday meesha ugu jiraan baan eegayaa kasta. They are ayaku, they are ayaku, reading waxay akhriyayaan, lessons casharaan bay akhriyayaan, now hadda. They are ayaku, reading waxay akhriyayaan, lessons casharaan, now hadda. Sidaa la ajligeed are-ta bartaa ku jirta, one, two, three. They are iyagu, are-ta bartaa ku jirta ayaa loo yaqaanaa ficil caawiye af Ingiriis ahaan. Sida reading akhriyaya baa loo yaqaanaa verb. Verb ka sheekeynaya wey. Lessons casharaan, now hadda. Ereygan now ee hadda baa loo yaqaanaa time ama waqti. Simply, tense-ku saddexdaa qaybood ka samaysan: time uu dhaco oo lagu yaqaano, ficil caawiya uu qaato iyo ficil uu qaato. Intaa marka laga yimaado, they-dan iyo lessons iyo waxani waa sentence-ka weeyaan. Waxa weeyaan ficil caawiye iyo ficil lagu sameeye, waxaan ujeedaa ficil sameeye iyo ficil lagu sameeye, oo waxan waxa weeyaan sentence-ka caadiga, jumladda waayo jumlad bay waxay ka kooban tahay. Simply, laakiin waxaan ka hadlaynaa tense-ku sidiisaba muxuu ka samaysan yahay. Marka waxa weeyaan waa auxiliary verb, ficil caawiye oo ah xarfi yaraan tirinayay, waa verb oo ah ficil iyo time oo ah xilli lagu yaqaano oo tense-ka soo dhaco. Haddaad maqasho ficil caawiye sida are oo kale, haddaad maqasho verb sida reading akhriyaya oo kale, haddaad maqasho time sida now oo kale. Simply, introduction of tense. Tense-ku ka sheekeeyaa. Haddaad tense maqasho marka hore horta intaas weeyaan gebigiisuba tense-ka laga sheekeynaya. Oo waxa weeyaan haddii la idhaha xaggee buu ka yimid, waxay sheegaan inuu ka yimaaday kelmad loo yaqaano tempus oo ah Latin mise waxay dhahaan talo Greek, wax noocaasa oo macnaheedu ahaa time, waxyaaba noocaasa sheegsheegaan. Laakiin already markaan soo koobno, tense-ku waa time, waa xilli, waxa weeyaanay waqti buu ka sheekeeya, waa wax waqti ka hadlaya. Wuxuu qaataa qodobka labaad xarfaha yaryar loo yaqaano ficil caawiyaasha. Qodobka saddexaad ficil buu leeyahay ama xilli wax yani waxqabad buu leeyahay. Intaa wax weeyaan.
Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad si rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid. Qofka nooli wuu garanayaa halkuu ku socdo iyo waddadu uu marayo.